Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga oo wareenka ama qaarjeexa oo ah cudur dilaa oo dhibaato badan ku haya caruurta Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintoodu waxay sheegeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid walba oo si aan sharci ahayn u qaadanaysa canshuurta, xilli maanta ay gacanta lagu dhigay shakhsiyaad lagu helay inay canshuur sharci daraha ka qaadi jireen gaadiidka. Hay-adda socdaalka jinsiyaddana waxa ay lacag ku wareejisay guddiga fatahaadaha ee qaranka loo diyaariyey xilli gurmudkaasi weli sii soconayo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana waxa uu ku dhawaaqay in taageero dheeraad ah ay dowladiisu ku bixin doonto bulshooyinka ku nool gobolka waqooyi ee England ay saameynta lixaad kale ku yeesheen fatahaadaha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobnaa. Haatana kusoo dhawaada warkii intaasi ka faahfaahsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu maamusayay maalinta caalamiga ee cudurka oof wareenka ama qaarjeexa oo ah cudur dilaa ah oo dhibaato fara badan ama dhib weyn ku haya caruurta Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali wariyaheena ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintan inooga diyaariyay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa xuska maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka ama qaarjeexa oo ah cudur dilaa ah oo ay la ildaran yihiin in ka badan 155 milyan oo carruur ah oo ay da'dooda ka yartahay 5 sano kuna nool daafaha dunida. Munaasabadda oo aada loogu gorfeeyey dhibaatada cudurka oof-wareenka ama qaarjeexa oo ay sanad walba u dhintaan in ka badan 1 milyan oo carruur ah ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wakiilka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya u qaabilsan hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children, Axmed Cumar Ibraahim, wuxuuna ka sheekeeyey doorka ay ku leeyihiin caafimaadka carruurta iyo ciribtirka cudurrada khatarta ah ee ku dhaca.
Hay-adda Save the Children, iyadoo ah mid ka mid ah hay-adaha hogaamiya ama ugu sarreeya arrimaha carruurta adduunyada, waxay ka shaqaysaa arrimaha badbaadada carruurta, gaar ahaan ka jawaabista cudurrada ku dhaca carruurta. Waxaan si gaara qayb uga nahay annaga iyo hay-adda UNICEF barnaamijka la yidhaahdo Every Breath Counts Coalition, oo ah coalition caalamiya oo loogu talagalay inuu cudurka oof wareenka adduunyada dabargoyntiisa uu ka shaqeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa ku dheeraaday ka hadalka khatarta caafimaad oo ay wajahayaan carruurta Soomaaliyeed, wuxuuna ku baaqay inuu qof walba mas-uuliyad iska saaro ka shaqeynta badqabka hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyad gooniya waxay naga saaran tahay laba arrimood. Way badan yihiin mas-uuliyaddu, laakiin mudnaanta koowaad in hooyada Soomaaliyeed iyo cunuga Soomaaliyeed loo hiiliyo, mas-uuliyad gooniya naga saaran. Haddaan taas la sameyn, generationka Soomaaliya oo soo socda intuusan gaarinba meeshii laga rabay ka hor bay baaba'ayaan. Waxaa baaba'aya daawo waxba aan lahayn, waxaa baabi'isay tallaal la heli karo meel walba yaallo oo soo tallaali karo, waxaa baabi'isay ka warqab la-aan oo nin iyo macnaha qofkii dhakhtarka mas-uulka ah oo aan mas-uuliyaddiisi si dhammaystiran u gudanayn. Dhakhtarku ma ahan inuu daawo keliya qoro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in dowladdu ay ahmiyad siinayso arrimaha caafimaadka shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay dowladda garab istaagaan.
Aan ka shaqayno caafimaadka cunugeena maanta si uu berito u noqdo aabbo waxtara, hogaamiye waxtara, caafimaadna qaba, dhinacyo badanna caafimaad kaga qaba, oo malnutritionna uusan lahayn, oo maxaan rahdaa jirkiisa wuxuu u baahnaa helay. Waa maalin aada u weyn, 10 sanaa kasoo wareegatay Pneumonia Day. Maalin walba oo maalmahan la xusaayana xusuus weyn, waana wax loo baahan yahay las xasuusiyo. Laakiin waxa kaloo loo baahan yahay waxay tahay arrintan sida agaasimaha uu ka dhawaajiyey, wasaaradda caafimaadka keliya maahan ee qof walba oo dhakhtaray u taallaa. Si aan waxa aan ku riyoonayna aan u gaarno, waxa ugu muhiimsan ee inaan ka wada fekerna ay tahay sideen dowladnimada ku adkaynaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadirna waxay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo aan si sharciyan u isticmaasha ama qaadanaysa canshuurta, xilli Gacanta lagu dhigay shakhsiyaad lagu helay inay canshuurta gaadiidka ka qaadi jireen, kuwaas oo aan wax tixraac lahayn. Nuur Siciid Taaliil waryahan ayaa inoo dheereynaya warkan.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, ayaa kolonyo uu hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen saraakiisha amniga iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose Xamar, waxay kormeer isla xisaabtan ah oo kedisa ku tageen baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho, kaas oo ay dowladda hoose Xamar ku qaado canshuurta gaadiidka. Kormeerkan isla xisaabtanka ayaa degmooyinka uu ku tegey waxaa ka mid ah degmada Wadajir, degmada Yaaqshiid, degmada Daynile, degmada Kaaraan iyo sidoo kale deegaanka Gubadley. Kormeerkan isla xisaabtanka uu sameeyey kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u korgelayay kobcinta dakhliga soo gala gobolka Banaadir iyo sidii loo xoojin lahaa horumarinta caasimadda. Waxa uu inta uu kormeerka waday kusimaha duqa magaalada Muqdisho uu la kulmay, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen hay-adaha amniga, dad si sharci daraa u isticmaalayay qaadista canshuurta gaadiidka, kuwaas oo boono la-aan ama tixraac la-aan sameynayay. Kormeerka ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si guud ula hadlay kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, isagoo tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu xoojin doono kormeerada ceynkan oo kale ah oo lagu xoojinaya isla xisaabtanka si loo horumariyo adeegyada kala duwan ee asaasiga ee bulshada.
Maantii waxaa soo kormeeray goobaha lagu xareeyo dakhliga oo aan ugu magac daray kormeerka dhaqaalaha. Waxaan ka bilownay Ceelbuur, waxaa soo marray Ex Control Afgooye, waxaa soo marray Dayniile, waxaa Racadde, haddana waxaa taaganahay Galgalato. Waxaan u kuurgelaynay qaabka ay u qaadaan canshuuraha. Runtii qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah markii uu maqlo canshuur baa la qaadaya, wuxuu uu isweydiiyaa canshuurta xagge loo wadaa. Canshuurta waxaa lagu dhisaa dalka, canshuurta waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha dowladda ee mushaarkoodii, canshuurta waxaa lagu qodaa ceelal iyo baraago, waxaa lagu sameeyaa iskuullo iyo isbitaallo, intaba ay tahay asaasiga qofka muwaadinka ah u baahan yahay oo Soomaaliga ah. Dalisuu kumaa tahay? Dalis waxaa weeyaan ninka bixiya canshuurta oo ku faana inuu yahay canshuur bixiye. Dalkeenna wuxuu ku dhismi karaa marka aan bixino canshuuraha. Waddamada aan aadno oo loo tahriibo, badda loo raaco, biyaha ilmaheenna ay ku geeriyoodaan, aad aragteen oo aad TV-ga aad ka daawataan, waxaa lagu dhisay canshuur. Haddii aan mid nahay oo aan naga go'an tahay inaan canshuuraha aan bixino, Xamar 2 sano gudahooda amba ka yar waxaan ka dhigi karnaa New York, London amba Washington. Marka qof kasta oo Soomaali ah waxaan rabnaa inuu canshuurta bixiyo oo oonu u fikirin inay meel qaldan lagu wado, oo ha ogaado in dalkiisa dib loogu dhisayo. Oo markaan soo marray Ex Control waxaan arkaynay canshuur si qaldan loo qaadayo. Waxaan la kulanay laba nin oo boono aan haysan, laakiin lacag cadiin ah ee taalo miiska. Waxaan u ogaanay inay yihiin kuwa si qaldan canshuuraha macnaha ku soo xareeya, si shakhsi ah u qaata. Kuwiina waa soo kaxaynay, gaarigay saaran yihiin, waxaana marsiinaynaa waajibaadkooda waxay xaq ay u lahaayeen. Sababtoo ah ma dhici karto canshuur laga qaaday qof Soomaali ah in shakhsiga qaaday oo si gooni ah u macnaha isticmaalo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Hay-adda socdaalka ee jinsiyadda dowladda Soomaaliya ayaa lacag ku wareejisay guddiga fatahaadaha qaran xilli gurmudkaasina uu si dardar leh ku socdo. Cabdulaahi Aamiin Qorshe ha inoo faahfaahiyo.
Lacagtan oo gaaraysay $10,000 ayaa waxaa iska soo aruuriyay shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xafiiskeeda weyn ee ku yaala Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka, sida uu sheegay agaasime ku-xigeenka hay-adda ahna kusimaha agaasimaha guud ee hay'adda, Cabdulaahi Xaaji Bashiir Shiine.
Shaqaale ahaan ayaan uga qayb galnay hawshaas iyada ah, oo weliba bishii dhoweyd oo ka dabatag ahayd mushaarkii naga hormaray ayaan shaqaalaha hay-adda ka soo ururinay lacag ay soo tabaruceen oo walaalahood ugu deeqeen. Waxaana lacagtaas soo ururiyey dhammaan saraakiisha xarunta caasimadda ka howlgasha iyo laamaha gobolada.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, wasiir Xamse Siciid Xamse, ayaa uga mahadceliyey garashada ay muujiyeen shaqaalaha hay-adda socdaalka, waxaana uu hay-adaha kale iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan howlaha gurmadka.
Anagoo ku hadlaa magaca guddiga, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan gaarsiino dadka dhibaataysan meelahaas. Waad ku mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo. Waxaan rajaynayaa hay-ad kasto ama meel kasto aad kasoo jeedaan Kasta ugu yar inay ku deeqaan, kaan wax bixin karna inuu usoo duceeyo dadka dhibaataysan. Waad mahadsan.
Dhanka kale, guddiga qaran ee gurmadka ayaa hay-adda Hana ka guddoomay deeq gargaar ah oo ka timid Maama Caasho Shaacuur Ugaas oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaana haweenka iyo carruurta. Waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ka barakacay biyaha webiga ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda Hana, Abuukar Maxamed Jimcale.
Alaabta halkan gadaasheenna taalla oo isugu jira markaneecooyin ilaa 600 oo xabba ah, sallida lagu seexdo ilaa 600 oo xabba ah, bustooyinka, maxaa la yidhaahdaa, duruucda iyo garbasaarada haweenka loogu talagalay iyo gorgorooyinka iyo bacda roobka ama qoraxda laga galo. Aduu alaab intaas la eg ayaan ku wareejinaynaa guddiga gurmadka qaranka.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, Wasiir Xamse Siciid Xamse, ayaa ka guddoomiyey hay-adda Hana, waxaana u ballan qaadin sida ugu fudud lagu gaarsiin doono dadkii loogu talagalay.
Kheyr Allah siiye Maama Caashe Shaacuur ee nagu soo hibaysay ee gargaarka ee soo marsiisay ee hay-adda Hina oo isku jiro markaneeco, hoy, dhar iyo alaab kale. Aan ku dadaalnay maanta si degdeg ah meelaha u gaarsiino meelaha loogu talagalay. Marka waxaa isku dayasho. Waxaan ka codsanaya walaaleen Soomaali meel kasta ay joogaan inay gacantooda furaan. Sadaqada ma dhammaato, shilin aad ku bixisid wax kheyr badan waaye, ka laga shaqeeyo.
Guddiga oo ku jiray shaqada samafalka ee maalinlaha ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay markaska Bin Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana ay ka wada hadleen qaabkii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkii ka barakacay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in labada dhinac isla garteen in gurmad loo sameeyo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadaha.
Waxaa saaka noo yimi annagoo shaqada xafiiska ku jirna qolo ka socota dalka Sacuudiga, Markis Binu Salmaan, oo aad iyo aad wasaaradda ula shaqeeya. Way noo yimaadeen, waxay noo sheegeen waxay ugu deeqayaan marxaladaha fatahaadaha. Waxaa ka mid ahaa waxay sheegeen ilaa 6000 oo qoys inay siin doonaan raashin, inay keeni doonaan agab teendhooyin iyo marakeenoocoon iskugu jira.
Guddiga ayaa dadaal xoogan waxa ugu jira in gurmad loo sameeyo dadka wajahaya xaaladaha nololeed ee ka barakacay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa barnaamij lagu dhisayo oo isxilqaan ah ka bilaabay xabsiga dhexe Xamar oo qaybo ka mida lagu dhisayo cusbitaalkaasi aan idhahda xabsigaasi. Wariyahena Axmed Cumar Munye ayaa inoo diyaariyay.
Qaybo ka mid ah xafiisyada ay ku shaqeeyaan saraakiisha ciidanka asluubta ee gudaha xabsiga dhexe Xamar oo aanan helin wax dayactir ah muddo ku dhow 30 sano ayaa maanta waxaa dib ugu bilowday olole ciidanka asluubta isxilqaan ay ugu dhisayaan. Waxaa sidoo kale kormeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guud ahaan xafiisyadan ayaa muhiim u ah shaqo maalmeedka taliska ciidanka asluubta, waxaana taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu sheegay in hore loogu dhisay iskaa wax u qabso, haatan ciidanka asluubta mar kale ay ku dhisi doonaan isxilqaan si wax loogu bedelo adeegyada uu qabto bulshada.
Shaqadii waddanka in lagu dhiso ay dowladdu soo jeedisay, magacana u bixisay oo la yidhaahdo isxilqaan. Isxilqaankii baan ku jirnaa, dhismahaana waa isxilqaan. Guriga la dhisaayana waxaa iskale ciidanka asluubta, ciidanka asluubtaa iskale. Gurigan 63-diyaa la dhisay, siduu yahay adinkaba waa arkaysaan, waa jajabay, burburkaa ku dhacay. Annagana waxaan go'aansannay maadaama gurigii ugu horreeyey oo ciidanka asluubta uu leeyahay oo la dhiso uu ahaa, la dhiso waa gurigii ugu horreeyey oo ciidanka asluubta ay leedaho xafiis noqda oo la dhiso. Annagu marka ayadaa ma joogin, waxna ma dhisi karin. Maanta annagaa joogna inaan sidiisii ku soo celinno, annagana aan dhisno, sidiisiina aan ku soo celinno, si ummaddana loogu shaqeeyo, ciidanka asluubtana gaar ahaan loogu shaqeeyo, xusuusna uu u noqdo.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay in barnaamijkan loogu talagalay in lagu dhammeeyo wakhti kooban, waxaana sidoo kale qorshuhu u yahay In guud ahaan adeegyo tayo leh loo diyaariyo howlaha taliska ciidanka asluubta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shirka wadatashiga ee ku saabsan dastuurka iyo sida loo muujiyo jaangoynta haweenka iyo ka qaybgalka dhanka siyaasadda ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Aamina Xuseen Maxamed ayaan inoo dheereyneysaa.
Hadlayaa hantida farqadiisa koowaad waxay u qoran tahay sida: qof kastaa wuxuu xaq u
Shirkani wadatashiga ah ee kasoo qayb galeen qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo haweenka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa ahaa ujeedkiisa in dastuurka dalka lagu daro qoondada haweenka ay leeyihiin ugu yaraan 30% iyo waxyaabaha kale ee haweenka u baahan yihiin. Waxaana wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee wadaa dadaalo xoogan ay ku dooneyso sidii haweenka Soomaaliyeed ugu qayb qaadan lahaayeen doorka siyaasadeed ee dalka. Cadar Cali Maxamed, agaasimaha waaxda xiriirka iyo wacyigelinta wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ka warbixisay ujeedka shirkani wadatashiga ah.
Diyaarisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, ayada oo diiradda saarayso sidii loogu dari lahay dastuurka qodobka maxay ahayd haweenka in ay helaan 30%-ka in ay helaan. Maxay ahayd wasaaradda haweenka waxay maxay ahayd dadaal badan iyo ay gelinaysaa maxay ahayd sidii loo heli lahay 30%-ka.
Qaar ka mid ah haweenka labada gole ee ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ka shaqeynayaan sidii dastuurka dalka loogu dari lahaa.
Tan dastuurka aynu ku darsanayno qodobkan un weeye in la sarrifo, because qodobka keliya ba inoogu qoraa, waa ka qayb geli karaan, la doorto iyo kaasuma inoogu jiray. Qodobkaana 30% ugu yaraan 30% baynu ku bedelay. Ta kale, dastuurka markaynu ka hadlayno ama dowlad ahaan, ilaa la keeno maxkamaddii dastuuriga ahayd, dastuurku ma shaqeeyo.
Kala harin gabdhaha, annaga xanaaqina walaalihiinaa nahay, bulshada rayadkoo dhan aan wada kacno, aan isku xirnaano, banaan baxna, diyaara idinkanahay. Maalinta idinku soo go'aamisin waa bixayna, laakiin aan wada soconno. Anigana waxaan ku sugaynaa sharcigan lasoo wado in goobtii la keeno. Wasaaradda haweenka waxaan ku cusnaynaa iyo wasaaradda dastuurka, shirarka haweenka iyada inay u badnaato, wasaaradda ay wasiiradda hormuud noogu noqoto.
Shirkan shirkii ugu qiimaha badnaa, annagana ballanqaadyadii aan samaynay oo ahayd inaan doorkeega qaadano sidii ayaan u taagannahay. Waa u mahad celinaya wasaaradda mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dib u furayaan suuqii Ansaloti oo haatan dayactar uu ku socdo. Mukhtaar Timcadde ayaa inoo diyaariyay warkan.
Kormeerkan uu maanta ku tegay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir suuqa Ansaloti ee magaalada Muqdisho waxa uu qayb weyn ka yahay dib u soo nooleynta adeegyadii uu qaban jiray suuqa iyo ololo nadaafadeed oo maamulka degmada Xamar Jajab uu ka bilaabay suuqa. Suuqa Ansaloti oo ay ka socoto ololo nadaafadeed ayaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxa uu mid mid u wareysay shacabka ku ganacsanaya suuqa. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada iyo agaasime ku-xigeenka waaxda suuqyada dowladda hoose ee Xamar ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiso suuqan.
Waxaan diyaar u nahay annaga iyo guddiga iyo dhammaan suuqa, maxaa la yidhaahdaa, gobolka, waaxda suuqyada kulli waxaan diyaar u nahay suuqii in dib loo bixiyo lana siiya ninkii danaynaayo oo noolaynaayo, dibna u noolayno. Waxaa la dhihi jiray suuqan suuqa ugu weyn uguna horeeyey ciidamada meel kasta wax laga qaato ahaa.
Suuqan in dib loo nooleeyo ayaan waxaan u istaaganahay, u istaagnay in aan nadiifino, dibna loo nooleeyo suuqii, lagana dhigo suuq casri ah, maadaama uu yahay suuqyada magaalada Muqdisho suuqa ugu fac weyn Ansaloti.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wadaan dadaallo dib loogu soo celinayo bilicdii suuqa, taasoo uu sheegay inay muhiim tahay in si wadajira looga qayb qaato dayactirka suuqa Ansaloti ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ku talagalnaa haddaannaha maamulka degmada, waaxdii suuqyada, in suuqan dib loo nooleeyo, cid kasta oo diyaar u ah suuqa inay nooleysane ay ka faa'iidaysato. Dadka suuqaan aan rabna inay dib u nooleeyaan waa dadka 10 beri gudahood ku dhisan karaan soo bulkeeti ah. Jiingad waa joojinay, waxaan rabnaa suuq oo dhan interlog inaan ka dhigna hadduu laa yidhaahdo, suuq casri ay noqdo. Qof kastoo ganacsataa oo danaynayso, ha degnaato Xamar Jajab ama ha degnaato degmooyinka kale, suuqa Muqdisho o dhanaa iska leh. Waxaan rabnaa inaan u furno gacmaha inay u diyaar garoobaan suuqan sidii loo nooleyn lahaa.
Suuqa Ansaloti oo ah suuqa ugu da'da weyn suuqyada magaalada Muqdisho.
Ayaa waxaa ka socda olole nadaafadeed oo maamulka degmada Xamar Jajab uu ku soo celinayo ganacsigii caanka uu ku ahaa ka hor burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.